Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan inuga hadlayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayuu ku adkaystay in uu yahay madaxweynaha xaqa ah. Shirar aan loo kala kicin ayaa ka socon haya magaalada Baydhabo. Arrimo aan lagu talagelin ayaana dhacay, iyada oo la beegsaday dad ama qabiilo gaar ah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo saraakiil u badnaa ayaa la laayay qaab aargoosi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo ayaa isugu keeni laha qofka si ku meel gaadh ah loogu magacaabayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da Abriil sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalinimadii daraato ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, xasarad ayaa weli ka aloosan. Waxaa la laayay dad badan oo 30 iyo dheeraad gaadhahaya, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo intooda badani ay ka soo jeedaan beesha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la sheegay dadkaasi in si bartilmaameed ah loo beegsaday oo dad qaab aargoosi ah ku socday oo ciidamada dowladda kuwii la socday ee ciidamada mucaaradka ah in ay ku lug leeyihiin loo badinhayo, inkastoo caddeyn rasmi annaga aynaa haynin, laakiin in qaab aargoosi ah loo laayay saraakiil ku hayb ah ama ku junfo aha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey. Arrimahaas waxaa la sheegay xataa intii ciidamadu ay qaqabteen dhalinyaro ama dad magaalada ku sugan oo ciidamo iyo dad kaleba isugu jira, in hayb ahaan loo reebay kuwii ayagu markaasi xigtada u ahaa Lafta Gareen. Inkasta oo ay jirtay, sida aan ognahay, khilaafaad iyo isku dhacyo badan oo deegaanada Koonfur Galbeed waayihii dambeba soo marhayay intii Lafta Gareen wakhtiga uu ka dhammaadsanaa oo ilaa iyo 3 sano gaadhayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku hayay, dadad horey loo laayeyna way jireen. Marka hadda dowladda federaalku kuma talagalsanayn in dilal aargoosi ah iyo wax la xidhiidha haba yaraatee deegaanadaasi ay ka dhacaan, laakiin waa ay dhaceen. Waxaa kale oo shirar aan loo kala kacaynin ay ka socon hayaan magaalada. Mas-uuliyiintii dowladda federaalka ka tirsanaa ee halkaasi ku sugnaa, mucaaradka hogaamiyayaashooda iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah ayaa iyaguna shirar ballaadhan magaalada ka wada. Inta badan waxaa loo sheegahayaa in aan la aqbalahaynin in dadka la laayo oo wax gacanqaadi magaalada Baydhabo uu ka dhaco, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay ammaanka dadka in ay iyadu la wareegtay. Haddana dilal ayaa ka dhacay magaalada, kuwaasi oo weji kale in ay u yeelaan laga baqahayo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in lasoo qaqabtay qaar ka mida dadka lagu tuhmayo in dilalka aargoosiga ah ay ku lug lahaayeen. Madaxweyne Xasan halkaas ayuu ku wajahan yahay, balse intaynaan u gudbin madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa hadda uu yidhaahday igama gubatoole maa la odhan jiray, yacnii madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa aniga. Madaxweynaha laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa weli ku adkaysanhaya in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Lafta Gareen ayaa sidoo kale qoraalkiisii iscasilaada ee uu soo dhigay Facebookiisa qariyey markii uu tegey magaalada Nairobi, inkasta oo haddana mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii, taasi oo dhalisay shaki iyo in dadku ay su'aalo iska weydiiyaan arrintaas. Sida aan ognahay, Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya inuu garoonka ka dhoofo waa la isku ogaa. Diyaaradiisa asagaa dalbaday iyo wixiisa. Daraato markii Baydhabo la qabsaday, dowladdu nabad ku bax ayay tiraahday, waa uuna ku baxay, laakiin waxaa lagu qasbay in uu qoraal baahiyo, barihiisa bulshada ku baahiyo oo uu ku sheego in uu iska casilay xilkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii Nairobi uu tegey ayaa qoraalkii uu qariyey ama bejkiisa uu ka saaray, taas oo muujisay in Lafta Gareen la qasbay oo lagu qasbay si uu naftiisa ugu beddesho oo garoonka uu uga duuro in uu iscasilaad ku dhawaaqo. Kadib markii uu is yidhaahday meel nabadaad joogtaana, qoraalkii ayuu meesha ka saaray ama uu ka dhigtay bareefad.
Haddana sheeko dheer kadib oo magaaladii dilal iyo waxyaabo lamid ay markii ay ka dhaceen ayaa qoraalkii haddana uu dib u soo celiyey. Xubno isugu jira la taliyayaal iyo xildhibaano ayagu aad ugu agdhow Lafta Gareen ayaa xogtani soo dusiyey, isaga oo sheegay in weli uu ku doodahayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkasta oo dagaal looga qabsaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnahani ayaa waxay sheegeen in markii hore culays la saaray Lafta Gareen iyo waftigiisa, la iskuna dayey in diyaaradiisa loo leexiyo dhinaca Muqdisho, iyadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaasi loogu oggolaaday in uu uga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Arrintan ayaa waxaa durba ka dhashay hadalhayn iyo su'aalo la xidhiidha go'aanka cusub ee Lafta Gareen, xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado magaalada Baydhabo. Horey Lafta Gareen ayaa markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd ee uu sheegay in la qasbay, sidaasna looga saxiixay heshiisyadii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu horay u yidhaahday Lafta Gareen: "Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, bastoolad ayaa la igu hayay, waa la iqasbahayay, ama waa lagu dilayaa ama waad ila dilaysaa ayay sheekadu ahayd," ayuu horay u yidhaahday madaxweyne Lafta Gareen. Si kasta, Lafta Gareen hadda Nairobi ayuu joogaa, waxaana xalay lagu arkay, sida la sheegay, moolka weyn ee xaafadda Islii Soomaalidu ku badan tahay ee BBS Mall, waxaana uu sheegay in uu xilkii weli uu ku dhegan yahay. Magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu la sheegay halkaas inuu u tegayo arrimo badan oo iskor saaran magaalada. Sida aan sheegnay, falal argosia ayaa laga sameeyey, dad badan ayaa la xidhxidhay, weli heshiis ma jiro, ciidamo ayaa bannaanka jooga. Waxaa intaasi kaba sii daran, ciddii ku-meelgaadh xilka loogu dhiibi lahaa ayaaba buuquu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag badan oo musharaxiina ayaa mid walba uu ku lahaa adigaan ku wadanaa ee dagaalka nala gal. Kadib markii magaaladii la qabsaday, mid walba isagaa xilkii doonhaya, ilaa waa loo ballan qaaday. Waxaana jirta inta badan la isku raacsan yahay qofka hadda si ku meel gaadha dowladdu ay ugu dhiibto ayay doonaysaa in xilliga doorashadana isaga loo ololeeyo oo lasoo saaro markii doorashada la cayimi doono, la gaadho waqtigeeda noocay noqon doontaba. Marka raggan kursi hal kursi bay doonayeen, rag aad u badan oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ah. Haddii dee mid unbaa laga magacaabaya, markii midkaas la magacaabo wixii ka dambeeya ragga soo hadhay cabsi ayaa laga qabaa, ciidamo mucaarad ahana waa ay wataan. Marka xaalad la isku fahmi la'yahay ilaa iyo hadda ayaa jirta oo meel la isoogu keeni la'yahay. Yar garra ah oo ka tirsan wasiirada dowladda federaalka weliba filahayo inuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa dadku ay sheegahayaan in dowladdu ay wadato, ay doonayso inay xilka si ku meel gaad ah loogu dhiibo. Arrintaasna iyada lafteedu mid cad ma aha. Si kastoo ay noqotoba, bal waxaynu eegahaynaa faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida aada la socotidba, shalay magaalada waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay ka mid yihiin xubno wasiiro ah oo ka tirsan golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana looga gol leeyahay kulamadaasi ay qeyb ka yihiin waa runtii howlgal ballaaran oo gurmad ah oo lagu xasilinayo xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waad og tahay oo maamulkii meeshan muddada maamulayay waa tii uu meesha ka baxay. Marka maamul meesha ka baxo oo maamul kale intuu imaanayo, waxaa loo baahan yahay in dadkii laisku soo dhaweeyo oo laga wada tashto guud ahaan sidii loo dabooli lahaa inaysan meesha imaanin firaaq dastuuri ah. Arrimahaas ayay dugsan yihiin shirarkaas. Maanta waxaa socda shirkii ugu horreeyey golihii wasiirada heer state ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada ee heer federaal oo uu guddoominayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, afhayeenka baarlamaanka. Waxaana la filayaa in shirkaasi uu dugsan yahay in la iska wareysto xaaladda guud ee magaalada iyo halkan meesha looga dhaqaaqayo.
Yuusuf, guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiirada kale ee federaalka kulanka ay la leeyihiin wasiiradii maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ma loo dhan yahay oo wasiirada dhammaantood ma joogaan, mise wasiiro ee Laftagareen raacay ayaa jira iyo kuwo dibadda magaalada uga maqan?
Sideedaba, Ibraahim, sida aad la socotid, marka meesha ay wax ka dhacaan oo iska horimaadyo iyo dagaallo wax ku saabsan oo kale ay iska dhacaan, dadku isku mid maahan. Dad laga yaabee mogtahay marka ugu horeysaba iska baxaayo way iska jiraan, laakiin inta aan ka warhayo ilaa tan iyo shalayna aan xuuraansaday, inta ugu badan wasiirada way joogaan. Wasiiro raacay madaxweynahoodii horena way jiri karaan, laakiin intooda ugu badan wasiirada way joogaan. Marka iyagaa maanta lala fariistay oo lala fadhiyaa.
Kulamada ugu badan ama shirarka socda, waxyaabaha looga hadlaya waxaa ugu muhiimsan sidii nidaam kumeel gaara deegaanka looga samayn lahaa si doorasho loo gaaro. Marka taasi xaggee bay maraysaa?
Qorshaha ugu muhiimsan in waaye in maamulku meel gaar ah la helo oo ka bixiya xaaladan kala guurka ah. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaduna meel fiican bay maraysaa, waana la yegleeli doonaa dhowaan. Shirarkan socda iyo wadatashyada lala yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa howlgalladaas oo dhan ama barnaamijyadaas qayb ka ah, waana la samayn doonaa haddii ay bedmo. Waa qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay wado.
Yuusufow, magaalada waad ogtahay iskahorimaad ayaa ka dhacay, nidaamkii wuu isbedelay oo nidaam cusub ayaa yimid. Dad badan waxay shaki ka qabeen in dhacdooyin aan wanaagsaneyn ay deegaanka ka dhacaan. Baydhabo xaaladeedu waa sidee hadda?
Ibraahimow, sida aada la socotidba, magaaladan waxaa gacanta ku haya amnigeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Ilaa iyo markii la yimidna dhacdo ka dhacday oo magaaladan ka dhacday oo amni la xiriirta ma jirto. Dad waan arkaynay meelaha wax ka buunbuuninaya, laakiin waxaas ma jiraan. Ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala gedisan ayaa la wareegay amniga magaaladan. Guddoomiyihii baarlamaanka jooga, madaxweynihii dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa imaan doona. Dhinacaas dad raba inay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan arrimaha amniga siyaasadaynaya waan arkaynay meelaha qaar, laakiin waa war sal iyo raad aan lahayn. Waa tan hadda xukuumadii hore lala fadhiyo ee heer state lala fadhiyo, odayaasha dhaqanka la arki doono, talooyinkooda la dhegaysan doono, ururada bulshada rayidka la arki doono. Sideedana ma ogtahay, magaaladan dowlad baa oo la wareegtay amnigeeda ma ahane, meesha qabiil iyo ururo is abaabulay ma ahan. Amniga iyo kala dambayntana waa lagu soo dabaalay. Qof kastaoo isku daya xaalad amni darana maxkamad buu wajahayaa. Taas mid laga gorgortamaya maaha.
Isla arintaas amniga ku saabsan, dabcan waxaan warka ku haynaa in wasiirkii amniga iyo ciidamo kale oo markii hore u dagaalamay madaxweyne Cabdicasiis inay dibadda magaalada ku maqan yihiin. Iyaga maxaa laga yeelayaa?
Wadahadalada iyo howlgallada qorshaysan ee socda oo ka mid ah xasilinta iyo isku soo dhoweynta iyo isku soo jiijiidka dadka ayay qayb ka tahay oo hadda socda si loo ilaaliyo wadajirka iyo midnimada guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Waa arrimo amni oo ay madaxda sare ee halkan joogta ay gacanta ku hayaan. Wax hadda dhibaato ahna kama jirto arrintaas. Howlgallada guud ee lagu xasilinayo laguna badbaadinayo ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ayay ka mid yihiin.
Ugu dambeyntii, Yuusuf, waxaa jirtay in dad ay ka barakaceen magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey waxay sheegtahay in ilaa 45,000 oo qof ay guryahooda ka qaxeen intii ay jirtay xiisadii Baydhabo ka taagneyd. Dadkaasi ma soo laabteen mase ku jira qorshaha in dibudejin loo sameeyo oo deegaankoodii dib ugu soo laabtaan?
Sideedaba marka, Ibraahimow, meesha ay soo wajahdo ee xaalad dagaal ama iska horimaadyo inay ka dhacayaan ay arkaan dadku, waa caadiyan way isaga baxaan iyagoo markaas amnigooda iyo u baqaya. Laakiin magaalada Baydhabo way ka badan tahay dad 45,000 oo qoys lagu qiyaasayo. Magaalo weyn waaye oo boqolaal kun oo qoys ay degan yihiin. Marka inta ugu badan aan wararka ku hayana maba fogaanin, tuulooyinkan dhodhow iyo degmooyinkay tageen. Markii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay deegaankan amnigiisa ay dib ula wareegtayna, waxay bilaabeen inay qaybahoodii ugu horreeyey ay dib ugu soo noqdaan magaalada. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha hadda la wado ayay qorshayaasha ay hadda la wado ayayna qayb ka yihiin.
Mudane guddoomiye, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan, mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhow magaalada Baydhabo. Sharafay noo tahay inaan kusoo dhoweyno. Sidaad ogtahay, magaalada waxaa ka dhacay isbeddela ka dhacay, isbeddelkaasoo runtii aad degdeg u ahaa. Labadan beri aan joognayna, alxamdulilah, sidii la filayo waxaan u malaynay in khasaarada aad u badanayso, laakiin waa lagu dadaalay, shaqo fiicanaa laga qabtay. Maanta ilaa iyo shalay dhibaatada aada u yareen runtii. Ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayd military iyo boolisba, shaqo fiican ay qabteen labadan beri. Adigaan ku sugaynay imaatinka ay aaday muhiim ugu tahay runtii marxaladan kala guurka ah iyo xasaradaha hadda taagan.
Taladaada iyo haddii Ilaa yidhaahdo in amnigii iyo dowladnimadii iyo hore usii socoto oo laga shaqeeyo. Runtii annagana waa ku dadaalay kasdeer hadda aan joognay in dadkii iyo isku keeno, runtii aanan laga faa'iidaysan cadowga bannaanka jiro iyo mid gudaha jiraba aysan dhib nagu keenin aan isku daynay. Alxamdulilah, saraakiishii dhammaan waa wada kulannay, shaqo fiican aan wada qabanay. Marka adigaa ku sugaynay, adigii wafdigaa sharafay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa in labadan beri maalmahaasi joognana insha Allahu shaqo fiican laga qaban doono oo nabadii iyo midnimadii iyo dadkii isku soo celiyaan rajaynaynaa. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw adig iyo wafdigaaga insha Allah.